Badheedhaha kala duwan ee halkan laga jeediyey oo aad iyo aad ii farax gelinaya inay caawa ii muuqato dareenkii iyo himiladii aan in badan ku hamiyayey, oo aan ahayn oo keliya inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulo oo insha Allahu tacaala dadkaa saari kara oo dadkaa dee geesi lagu yahay, oo haddii dadku u yimaado wuu saari. Waxaa himiladaas soo ahayd Cabdiraxmaan dadkii kursiga saari lahaa oo midaysan oo aan qaybsanayn oo meel u wada jeeda oo ujeeddo wada leh, oo sida xukuumaddu ay u dhigtay ee ciidanka ka dhigatay ee ah iyaga iyo innaga, in la yidhaahdo iyaga iyo innaga, caawa in laga gudbay oo aynu u gudubno inaynu innagoo keliya nahay, inaynu innagoo isku jidh iyo isku qofa iyo isku aragti ah aynu nahay, oo aynu dowladnimada ku dhisanno oo wixii inaga qalloocan ku saxanno oo madaxda xun ku beddello. Taasaynu wax ku noqonayna, waana ifafaalaheedii baa muuqda. Insha Allahu tacaala wuu hirgeli. Intiina ka shaqaynaysa ee qaybintii loogu talagalay in la qaybiyo oo qabyaalad loo qaybiyo inaynu ka korro ka gudubno, intiina ka shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin. Waxaanaynu insha Allahu tacaala doonaynaa inaynu taa dhabbada cagta wada saaro. Waxaan caynkaa u leeyahay, 17kii anigoo riyadaa lafteeda ku riyoonaya ayaan campaign manager u magacaabay Xamse Khayre, waa kani barbar taagan oo wiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, maskax furan ah. Waxaan jeclaa in Kulmiyana u magacoodo campaign managerka sidaas oo kale. Maan isoo kale ku daynay campaignka magaaladii ama xafiiskii campaignkana waxaanu ka dhiganay Gebile, Gabiley baanu ka dhiganay. Waxaan doonaya inay iyaguna Kulmiyana ka dhigtaan Ood Weyne oo gacmuhu isdhaafaan oo aan la iibiyo, dadka laga iibiyo aragtiyaha iyo dadka maxaa loo qabanaya, laakiin se aan qabyaalad laga iibin. It was unfortunate inay dhacday oo qabyaaladii iyo jeegaantii. Anigu markaa waxaan ku baaqaya, waar jeegaanta aynu jeegaan kale ku xidhnoo giraan ka dhigno oo inagoo gacmaha iswada haysanaa. Calaamadna waxaanu ka dhignay giraan wareegsan oo gacmaha la iswada haysto oo ay ahayd rajada shacabka. Tii baa maanta rumayn inay rumowday muuqata, afafaalaheediina muuqda. Waa Ilaah mahadii, caano qubtay baa dabadood la qabay, caano qubtayba dabadood la qabay. Intii waa natural, yani waa dabeecadda yani dadka Soomaalida iyo mujtamaca qabaliga ah. Qabyaaladda iyo in caadifaddu ay sarraysaa maaha wax u gaara Muuse intii dhisaysay, waa mid annabana soo martay xumaddeediio way dhacdaa, laakiin saddexaad baynu ka gudbi. Waxaan islahaa qoladan oo aan filashadaa u filayay intii ay idin dheeraayeen reer magaalanimo iyo ilbaxnimo ahayd ayaan u filayay inay qoladanu bilowdo yeelkeeda, iyagana dacartii ka soo dhacda. Oo weliba waxaa u dheer dee in badan oo tuunsanayd oo Muuse tuunsanayd oo loo sheegay way arkeenoo de way ku ungoobeen. Marka waxaan leenahay maanta aan dalka u danayno, maaha Cabdiraxmaan baa loo danaynaya, aanu dooro qof wanaagsan, aanu dooro. Intii inii shalayto fikirkaa waday maanta idinku horgala, intayadii markii hore wadayna aanu dib isu taagno si ay u muuqato saaxad wada la wada leeyahay. Oo weliba xaafaddaa musharax wixii ka soo jeeda waa idiin ballan qaadaynaaye, haddii duulduul iyo dee nimanku waa libaaxyo dhawaaqooda markay hadlaan maalin walba xaafadda yadan iyo xaafaddan kale oo dee aan dee degaan ahaan annaba aanan kala fogeyn, waxa la bale waxa hebel iyo hebel baa hadlay, hebel iyo hebel baa hadlayna way istaagaysaayo. Xisbigaa hadla, waxaana hor kacaya insha Allahu tacaala Cali Guray iyo Ismaaciil Yare iyo Cabdalle iyo kuwanii barbartaagan iyo kuwo kaloo badan, kuwo kaloo badan. Waxay sidoo kale caawa farxad u tahay saaxiibkay oo uu mar walba Cabdalle odhan jiray abtiyaashii reer Gabiley.
Dee Bashiir, dee suldaanka Bashiir Cabdisalaan oo ay odhan jireen abtiyaashaa reer Gabiley oo marba la canaajulayn jiray, maanta uu dee cayaar gudayaayo abtiyaashii dhiidhiidhigeenuu reer Gabiley. Marka isagana waa hambalyo, waa hambalyo. Cabdalla laftiisu ma hawl yaroo, ragga dhallinyarada uu tiriyey buu ugu wen yahayoo waa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynuna iska ilaalinaynaa, weli may ka daalin inay inoo qaybiyaan iyaga iyo innaga, innagoo keliya baynoo isku waxbaynu. Ninka guuldaraystay ee siyaasad iibin kari waayey ayaa taa doonaya inuu iibiyo, taa doonaya inuu iibiyo. Waxaan arkay dhallinyaro la qalday oo mararka qaarkood igu tidhi dhaqaala xumada aragteen iyadoo laga sheekaynayo ayaa waa brobagandada iyo beenta dowladdu qaybiso. Ayaa waxaa lagu yidhi lacagtii meel baankii la dhigo waa la waayo, guryaha lagu xareeya. Lacagtii guryaha lagu xareeya, lacagtii Somaliland meel la dhigaa la waayo, guryaha lagu xareeya. War brobagando waxba dowladaa way dumisaa, xalayna waa dhahay. War dowlad ma dhisto brobagando, war beeni waxba ma tarto, wax le waxay tartaa ma jirto. Waxase soo xaqiijiyey degaanadii shalayba laga dhisayey hadday maanta arkeen oo ina hor kacayaan, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddelkaasu dhaboobo, isbeddel khayr qaba, hormuud aa ka tihiin, loo siman yahay, aynu isku wada kalsoonnahay, wixii inaga qalloocdayna aynu saxanno. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, annaga laftigayagu intii mucaaradnimada waxaanu qaladnay ile bashar baanu nahay, waa saxaynaayo in nalagu dhaliilo iyo in nala toosiyo iyo in nalaga taageeriyo, nalaga kabo iyo in waxa weeye naloo buuxiyaba diyaar baanu nahay.